Marka horta waxaan u malaynayaa rajo dhow ayaa jirta, insha Allahu tacaala. Soomaaliya way xoroobi doontaa, cadaawahana waa ka adkaa doonaa, insha Allahu tacaala. Ifafaalaheediiyaana muuqdo, dhiiranaantaanu ma jiri jirin, dadku waa baqi jireen. Marka mar haddaad aragta dad soo taagan oo soo dhiiradoo yidhaha waxaan dooni mayno, gobonnimadu meeshaasi ka dhowda. Marka maanta ma isku raacnay inaan gobonnimada dooranno, insha Allah? Allahana guuleeyo, Allahana guuleeyo. Dowladdayada waxaan maalin ka maqlay wasiirka, ra-iisul wasaaraha dalka oo la siyaasadda waa ku cibaadaysanaynaa. Marka ma ku cibaadaysanaa difaaca iyo dib u xoreynta dalkeena? Allahna guuleey, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, maadaama dowladdan ay madaxweynuhu uu u doorto halkudhigga la yidhaahdo ee Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, ogaada odayaashii dhaqanka doorkoodii ayaa soo laabtay, doorkoodii ayaa soo laabtay. Marka insha Allahu tacaala Soomaali heshiisana annagaa keeni doono, dunidana iyagaa noo keeni doono, siyaasadday noo qaabilsanaya arrimaha dibadda. Marka arrintu waa laba, waa gudihii iyo dibaddii. Dibaddana siyaasadda arrimaha dibadda ragaa noo qaabilsan, dib u heshiisiintii iyo soomaalinimadiina insha Allahu tacaala qaybtayda iyo kaalintaydan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Midda ugu dambayda, insha Allahu tacaala, walaalayaalow, nin odayahoo iga horreeya wuxuu yidhi waa in qofka muslimka uu aaminaa qadarka. Qofku waqtigiisa saacad loogu darin maayo, saacadna laga dibdhigi maayo. Haddaad marka baqdo ood fulayowdo, saacad lagugu dari maayo. Haddaad dhiirato oo Ilaahay aamintane, saacad adugu aad bixi lahayd la dibdhigi maayo. Marka waxaan insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinnaba ku baraarujinahayaa marka koowaad inaan baaq dirno, marka koowaad oo nidhaahno: war Soomaaliyey, meel kastoo joogtaan waadna maqlaysaane, qarax dambe iyo dhibaato dambe iyo dil dambe iyo gaatiin dambe waa ka daalnayey. Soomaaliyey, ha la wada hadlo, ha la heshiiye. Marka koowaad inaan nidhaahno, haddii la waayo in la wada hadloo la heshiiyene, inaan wax iska difaacno oo aan dalkayaga iyo diintayada iyo cirdigayaga iyo sharafkayaga difaacno, sidaas inaan u diyaargarowno.